Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii aragtida dadweynaha oo ah toddobaad kasta hadahan oo kale ka daawataan Saab TV. Waxaynu barnaamijkeenna aalaaba ku soo qaadanaa dhacdooyinka ka dhacaya geyiga Soomaalidu ay degto, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo kuwa la dhigaaba kuwooda ugu muhiimsan. Toddobaadkan waxaynu daawadayaal barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa, sida aa la socoteen, golaha wakiilada ee Somaliland waxay ansixiyeen lix xubnood oo ka mid a toddobadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ee cusub, taasi oo khilaaf ba'aan ka dhex dhalisay xisbiyada, xukuumadda iyo bulshadaba. Bal haddaba sidii caadada ahaydba barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa dadyowga kala duwan ee ku dhaqan magaalooyinka Burco, Hargeysa, Ceerigaabo iyo Boorama. Ugu horeyn bal aynu ka horeyno qaar ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyo siday arrintaasi u arkayeen.
Haddii aan ku soo dhowaado aniga aragtidayda iyo sida aan u arko ansixinta lixda xubnood ee ka tirsan golaha wakiilada ama guddiga komishinka, runtii in badan baa laysku jiidanayey oo arrintan fikrado badan oo kala duwan laga qabay. Sida aynu ognahayna xusbiga Waddani waa qaadacay in ay ansax yihiin. Dabcan dee dalka iyo dadkaba in loo tudho meesha way ku jirtaa aragtidayda, laakiin haddii aan ka dhiibto waxaan aaminsanahay inay ahaayeen guddi afduuba oo si jujuuba lagu mariyey golaha baarlamaanka oo lagu ansixiyey. Xilligana looma baahnayn in dalkii oo xaaladdiisa aynu ka wada warqabno iyo sida xaaladuhu u socdaan in si deggan oo wada tashi leh oo wanaag leh oo sharaf leh in lagu ansixiyo xubinta muranku ka taagan yahay ina Riya Raac oo ay xusbiga Waddani aad uga soo horjeesteenna. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi waxaanu ugu baaqaynaa, madaxweyne, dee dalka keligaa ma lihid, doorashadana keligaa geli maysid haddaan doorasho lagula gelin. Anigu waxaan ahay dadkii qurbaha ka yimi, xaaladda waddankana aad ula socday. Runtii aad baan uga xumaaday markii la yidhi xoog baa lagu mariyey. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa talada dhulka dhig, dadku talada ha kula wadaageen, waddanka waa la wada leeyahay, taladiisa waa la wada leeyahay, doorashadana waa la wadaagaa, keligaa geli maysid. Haddii aad is leedahay sidii doorashooyinkii hore bay kuu maraysaa, u malayn maayo tanu inay suuro gelayso. Marka talada dib ugu soo celi shacabka, dadkii kuu dhiibayna dib ugu soo celi, dibna ha loogu noqdo guddiga doorashada.
Magacaygu waa Maxamed Bashiir Derbi. Haddii aan ka dhiibto aragti ahaan lixda xubnood ee commissionka ah, anu waxaan odhanayaa waxa weeyaan way saxan yihiin, maadaama ay ansixiyeen golihii wakiiladu oo iyaga la horgeeyey, isla mar ahaantaana xubnihii ay wada ansixiyeen, waan u hambalyeynayaa.
La ansixiyey waa ka soo horjeedaa aragtidayda haddaan qiyaaso, sababtoo ah Muuse waxaan leeyahay dee dalka maaragtay, dalka dad baa ku doortay, shacab baa ku doortay. Shacabku kuuma doora inaad junjuum iyo afduub ku kaxaysid, ee waxay kuu doortay inaad la tashatid oo dee wax macquula wadid. Halka Waddani ka soo horjeedana waa ku raacsannahay baanu leenahay Waddani xubintaa uu ka soo horjeedo Riyaraac. Riyaraacna waxaan leenahay meesha ha laga saaro oo xubinnimadiisa ha laga qaado, sababtoo ah waa laga soo horjeestay oo wuxuu ahaa nin xisbiga Kulmiye ka tirsan oo hore uga soo tirsanaan jiray, olayaal badanna u soo galay. Marka sida sharcigu sheegayo suurtagal maaha inuu ka mid noqdo komishanka qaranka, waayo nin dhexdhexaad loo dooran karo maaha, waayo waa shakhsi xisbi gaara si taageersan. Marka lama ogola inuu, sharcigu ma ogolaanayo inuu ka mid noqdo komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leenahay haddii dowladda la wada leeyahay, Muusow, arrinkaa waa inaad ka noqotid oo aad xubintaa naga beddeshid. Haddii aad dalka dee adigu jumjuum ku wadidna, dee wixii ka dhaca annagu halkaa mas'uul kama nihin baan leenahay.
Waxaan doonayaa halkan inaan kaga dhiibto ra'yigayga baarlamaanka iyo komishankan ay ansixiyeen iyo komishankan ay ansixiyeen komishanka ay ansixiyeen. Horta dalka markiisii horeba waxaynu u samaynay dastuur baynu samaysanay, dastuurkaa waa u codaynay inaynu raacno oo lagu dhaqmo ayaynu u samaysanaynay, in nin waliba wuxuu ra'yigu doono aanu la iman karin. Marka waxaan leenahay dastuurka ha la raaco, dowladdu ha raacdo, xisbiyadu ha raacaan. Mar haddii baarlamaankii ansixiyeen, dee meel kale looga noqonayo oo anigu aan garanaya ma jirto. Waxaan leeyahay waxaasi waxa weeyaan jidkoodii bay mareen, wixii kale ee ka dhiman ee maxay ahayd ha lagu soo kordhiyo, ha la ansixiyo, dee hore ha loo socday, aan dib loo socdo.
Waxaan golaweynihii sharci dejinta Somaliland ee baarlamaanku falkaa uu ku dhaqaaqay uu ku ansixiyey lixdii xubnood ee sharci darrada ahaa ee sida sharciga baasha marsan loo soo xulay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag iyo dadka waxgaradka ahba, waa sharci darro, dad aan la isku raacsanayn, dad xisbiya ka tirsan, dad komishinkii hore ee go'aanada iyo heshiiska laga gaaray ku jira in dib loogu soo celiyo. Waxaanu leenahay madaxweynuhu hadduu dalka ka leeyahay masiir, hadduu ka leeyahay mustaqbal, inuu kala diro oo hawsha dib loogu noqdo, xisbiyada qaranka taladoodan la qaato.
Aniga oo ah Jiif Caaqil Xasan Faarax Godane, Ceergaabo jooga, ee ka mid ah cuqaasha Ceergaabo, isla markaa haddaan ka dhiibto ra'yigayga, 60 xubnood ee komishonku ansixiyey waxaan u aragnaa in ay horta dee sharci u leeyihiin oo ay dee sharci yihiin. 7 xubnood baa la rabo, dee xabad waxa weeye weli waa maqanto, waqtiga la keeno bay ansaxaysaa. Lixda kale de waxaan u aragnaa haddii ay baarlamaankii ay ansixiyeen in ay sharci yihiin. Annagu sidaan u aragnaa waa sidaa. Wax kalena waa ka digaynaa oo waa leenahay yoyotanka iyo haddii alaba ku roonyahay, hadday dowladda tahay iyo hadday asxaabtaba tahay, yoyotanku ma wanaagsana. Horumarkii buu dib u dhigayaa, horow socodkii iyo xawligii buu dib u dhigayaa. Haddaanu dadweynaha nahay waxaanu ku talinaynaa in yoyotanka la yareeyo, la daayo yoyotanka, oo ciddii cabanaysa iyo wax kastoo laga cabanayo xal lagu dhammeeyo.
Aragtidayada, ra'yigayga, xaaladda komishinka si wanaagsan oo habsami ah baa loo soo qorsheeyey, waanan ku taageersannahay, waanan ku raacsannahay. Taasuna waa iska dhammaanaysaa mar haddii majority minority baa la kala yahay, majority-gun baa soconaya.
Guud ahaan waddanka maanta runtii dee laguma qanacsana siday wax u socdaan. Markay halkaas ka dhigno madaxweynaha iyo aragtidiisa ah inuu xubnihiisii soo xushay, waxaa muuqata baarlamaankii muddada faraha badan joogay ee aynu islahayn shuruucda waddanka ayay iyagu ilaalinayaan in iyagu dantooda iyo maslaxadooda ay eegteen. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu haddii ay ku qancaan baarlamaanku ay dee sidaa ansax ku yihiin, haddii ay ku qanci waayaanna ay dee soo bedeli doonaan oo shuruucda cid ilaalisa oo available u ah ay jirto. Marka waxaan anigu ka qaadanayaa optionka ah in cid allaale cid shuruucda ilaalinaysaa maanta uu madaxweynuhu toos ku ifiyey, oo shuruucda cidda inoo fadhideen shuruucda ka doonayno ee doonayno inay xukuumadda ilaaliso aan ahayn dad shuruucda ilaalinaya oo danahooda gaarkaa ilaalinaya, inay sii fadhiyaanna doonaya. Anigu waan la yaabaa dadka yidhaahda doorashaanu doonaynaayo, waxaan doonaynaa baarlamaankaanu doonaynaa inaan bedelnayo. Anu aad baan ula yaabaa, waayo marxalad maanta qof waliba doonayo inuu iska, maxaan ku dhahday, maslaxadiisa gaarkaa eegto oo waxaba intuu laalaabo jeebka geliyo ayaa maanta muuqata. Sidaa darteed baarlamaankii waxaad aragtaa inay baarlamaankii iyagu eegteen maslaxadoodii ay eegteen, waayo buuqu inuu sii jiitamo oo xaaladdu sii taagnaato oo 2 sano iyo 3 sano la sii jiito oo waxaan ku dhahaa dalkani aanay doorasho ka dhicin baa maalintii dhaweed inoo caddaatay inay jideeyeen baarlamaanku. Xisbiga Wadani dee bulshadu way la aragtaa wixii, maxaan ku dhahday, ka socda waddanka way la aragtaa. Madaxweynuhuna runtii murankan sharci isagaa bilaabay oo muran sharci oo madaxweynuhu bilaabay buu ahaa. Sidaa darteed haddii uu sharci u leeyahay, haddaanu sharci u lahaynba, meeshii odhan lahayd sharci uma lihidna eenu inagu doorannayna waa meesha noocaas. Haddaba waxa weeyaan anigu waxaan ku talin lahaa in dib inta laysugu noqdo, macal madaxweynuhu dib isugu noqdo, xisbiguna dib, maxaan ku dhahdaa, in madaxweynaha ula fadhiisto, in waxan waa la wada arkaaye baarlamaankan go'aan laga gaadho oo maanta iyaga laftooda aan sharci loo eeganay la kala diro oo meesha laga saaro, isla markaana, maxaan ku dhahdaayey, tala wadaag waddanka dib loogu celiyo. Waayo waddanku haddaanu tala wadaag dib ugu noqon, maxaan ku dhahdaayey, wax soconaya ma jiraan. Nolosha inanka yaree 20 jirka ee maanta jaamacadda dhameeyey ama dhowr 20 jirka ah, dee maanta nolol buu iyo mustaqbal buu doonayaa.
Haddii 30kii sanaba la jiraba zero dib looga soo bilaabayo, dee weligeen waxaan ku jiraynaa in 30kii sanaba markay nabad noqdaan Soomaalida qayb ka mid ah ama Soomaalidoo dhan inay zero dib uga bilowdo. Marka waxaan odhan lahayn waddanka aan dib u badbaadino. Golaha baarlamaankana anu odhan maayee, waxa weeyaan waa shayaadiin mar qura ina soo gashee, inaynu maxaan ku dhahdaye iska qabanno oo madaxweynahana aynaan waxba ku canaanan. Waayo anu waxaan u arkaa un toosh in lagu ifiyey sharciga aynu maanta raadinayna inaanu meeshaba jirin. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waddankaada madaxweyne waa waddanku wuxuu ku soconayaana sidan maaha. Waxaanu doonaynaa waddanka iyadoo la wada fadhiyo oo waddankii dib lasugu noqdo in waddanka sidan si loo dhaa.
Aragnaa mar haddaan nahno gobolka Sanaag komishanka, mar haddaan asxaabtii qaranku ama aan wadatashi laga wada sameyn, laga wada hadlin oo komishankii hore ay ku jiraan, hawshaas inaanay hawl ansax ahayn, ay hawl afduuba tahay, aan waxba ka soconaynin. Waxaan lahaa ka digtoonaadaan baarlamaanku iyo dowladdu, waxun dowladdu wadato iyo afduub ay wadaan xisbigan Kulmiyo afduuban ha ka digtoonaad.
Haddii aan ka dhiibto ra'yigayga, ansixinta golaha baarlamaanku ansixiyey 60 xubnood waxa weeye waa arrin khalad ah, wayna ku degdegeen, sababtoo ah komishinkii hore ee la diidanaa xubin ka mid ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta xubin iyana ka tirsan xisbiyada oo olole ba'an gashay oo caddaysatay oo laga hayo dhugmanti ah video, taas oo ay jirto haddana way ansixiyeen. Waan ka soo horjeednaa, waxayna horseedaysaa cawaaqib xumo. Golaha baarlamaankuna wuxuu noo caddeeyey inuu doonayo inuu fadhida ahaado, iska sii joogo oo aanu ka digin. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga digtoonaado, haddii kale marxaladaadii aad xun bay horseedaysaa, iyadoo markii horena caqabad badan jirin oo jabhada dilaaceen oo wax badan ay baabeen.
Aragtida anigu waxaan ku arkaa dee boob iyo dhac inay tahay, wax sharcigana aan ahayn. Xubintaa maqan ka sokow dee wax xeer iyo sharci waafaqsantoonna waan ahayn, waayo waxaa jira dee qayb ka tirsan xisbiyada sida ina Riya Raacoo kale, dee waa xisbiga Kulmiye. In sharciguna dhigi maayo in xubin ka tirsan in xisbi inay noqoto komishinka qaranka.
Haddaan mowqifkayga ka dhiibto, waxaan u arkaa xubintii Waddani mar hadday meesha ka maqan tahay inaan waxba suurtagelaynin. Waxa la ansixiyana wax jira aanay ahayn, wax ka soconaya anigu ma arko. Haddaan mowqifkayga ka dhiibto, waxaan taageersanay anigu mowqifka uu ka qaatay xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani baan taageersanahay. Waxa mowqifka uu ka qaatay arrintaana si adag buu uga hadlayay, sidaa adag buu ula hadlayay baan anagu ku taageersanahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Aragtida Dadweynaha oo aad toddobaadkan kala socoteen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku wareejinayaa daadiyaha barnaamijka iyo magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Jaamac Cali.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayga magaalada Ceerigaabo, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle. Iminkana magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Axmed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dadka degan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Walaal, haddaad su-aasha aad i weydiisay aan ka jawaabay ah saad u aragtaa komishankan cusub ay ansixiyeen golaha baarlamaanku shalay toole, de waxay ila muuqataa horta wii kala dhigan yahayoo xubnaha mid mid la ansixiyey dee dad qaarkood waa dee qaar aan ku qanacsanahay, sida xisbiyada mucaaradka iyo bulshaweynta inta kaleba ay ugu qanacsantay qaarkood, laakiinse xubnaha laga muujiyey walaac sidaas dadweynahan la qabaa. Waayo tusaale ahaan oo kale xubinta Cabdirashiid ee aadka loogu mareysay oo kale, de waxaan qabaa in ay aanay ku habboonayn meesha, waayo wax badan oo khilaafkaa uu keenay lagaga badbaadi karayey ayaa magaranaysaa samayn karayay. Tusaale ahaan waxaa oo igu filan dee maanta Kulmiya waddanka ka taliya oo xisbiga Kulmiya magaranaysaa madaxweynuhu ku abtirsadaa. Waxaan u soo taagnaa Kulmiya oo ku celinayay xubin Waddani. Markaa maanta inuu isla Kulmiya tii uu ku celinayay teedii au yidhaahdo bulshada hor keeno ou deetana ku doodo sharcigaan marinaya, dee waxay u muuqataa uun magaranaysaa ku jiqsii iyo jiid aan ku jiida. Markaa aragti ahaan waxaan qabaa inaanay ahayn komishinkaasu mid waddanka u danaynaya, waayo maanta Komishanka bilowgiisii lagu muransan yahay, dee natiijo doorasho haddii qabtaanba, natiijo doorasho oo lagu qanco, maantoo bilowgiisi lagu muransan yahay, natiijo doorasho oo lagu wada qanco, dee ilama aha inay keenayaan. Markaa waa inay magaranaysaa burbur iyo halaaguun inoo horseedaan. Markaa wax badan oo lagaga baaqsan karaya la samayn karaya, laakiinse waa waxaan u arkaa mid magaranaysaa ku jiqsiya una.
Markaan ka warramo aragtida komishinka, waxa weeyaan aragtida komishinka dhowr meelood baa lasii mari jiray. Baarlamaanka la mariya, baarlamaanka oo ah qaybtan anshaxa lasii mariyaa. Dee meesha waxay u eg tahay maqaaxi oo kale oo dee aragtidan layskaga codeeyey, dee waa baabal khiyaamaa ku jirta. Waddankuna waxa saa uu ku burburaya. Madaxweynahana waxaa loo igmaday inuu cadaalad waddanka ku xukumo, ku maamulo. Dee meeshaa feker gaaban ayaa ka socda. Marka dalkana in la ilaaliyo oo madaxweynuhu dalka ilaaliyo oo shacabkiisa cadaalad u qaado, baarlamaanka cadaalad u qaado. Meesha xisbina waa maqan yahay, mid kalena meesha waa ku jiraa. Wuxuu leeyahay xaggana wuxuu ka leeyahay annagu ma ogolin, waana loo ansixiyey. Lixdan nin buu ka mid yahay xisbiga cod. Haa iyo maya xaggee ba iska qabataa? Waa mi waxyaalaha lala yaaban yahay. Marka waxaan oon lahaa aragtidaa iyo dalkaa burburkiisa madaxweynuhu si wacan hoga tashado.
Waa Ismaan Maxaade. Waxaan ka hadlayaa xubintii shalay golaha baarlamaanka ansixiyeen, Cabdirashiid Riyaaraac. Waxaan leeyahay kolley dee waxaa xubin xisbiga Kulmiye ka mid ah. In badan shacabka way ka dardaaran weliyeen, waxay yidhahdeen ha laga daayo halkaa. Maanta waxay muhiimadu tahay inuu madaxweynuhu caqabadu yahay inuu doorashada dalka ka dhacaysa uu dib u dhigo. Muhiimadda waxaa leeyahay madaxweyne, adiga madaxweyneyahay, mar walba tanaasul samee oo adigu waxaa tahay dee xusbi xaakimkii taladaayay. Asalaam madaxweyne waxaan faraya inuu isagu mar walba tanaasulka keeno.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Mustafa Gele Jibriil. Waxaan ka hadlayaa baarlamaanku shalay guddida komishanka waa ansixiyey. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, marbaa danta midhaa loo laqaa inaanay danta guud farcamin. Madaxweynaha, adiga dalka madaxweynaha, inaad ummadda isku haysid, inaad adigu cid jeclaatid, inaad u tanaasutid weeye. Dee haddaad sidaa aanaad u tanaasulin, dee waa dunidu waa burburay. Madaxweyne, xal sameey, xal sameey, xukun military dalka ka daa.
Arrinkaa laga hadlaya qodobka komishanka doorashooyinka ee la ansixiyey shalayto, runtii qodobka madaxweyne waxaad moodaa horta inaanu doorasho u jeedin. Madaxweynuhu mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa yacni sidii aanu hogaamiye wuxuu ka shaqeeyaa siduu ummaddiisa u keeni lahaa, laakiin madaxweyne waxaad moodaa inuu dadka kala faaruqi ka shaqeynayo iyo kala tagi dadka. Ninkaa la ansixiyey waa nin ka tirsan xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xisbiga ku jira, lambarkiisii wixiisaba la hayo. De markaa madaxweyne ka daa baan ku leenahay oo dalka ila meeraysa ka daadiya.
Arrintaa shalay sal ka dhacday madaxtooyada ka dhacday, commission ka dhacday, waxay arrin cadaalad darro ah, arrin sharciga iyo midnimada iyo qarannimada Somaliland baa qarannimnimo ku ah. Waa arrin aan ummadda loo danayn oo dalka loo danayn oo shacabka loo danayn oo layska maamushay oo shirqoola bay ahayd arrintaas.
Ka hadlahaa arrinkii shalay hore ee golaha baarlamaanku ansixiyeen ee Cabdirashiid Riyaraac ee commissionerkii. Ninkaa waxaan odhan lahaa nin ama riyaha raaca ama idaha raace, annagu haddaanu nahay shacabka Somaliland kuma kalsoonin, wax kalsooniya kuma qabno, wax aanu mustaqbal aanu kalena ma jirto. Marka waxaan leeyahay wax xaaraan xaaraan maana lagu doortay, wax suurtageliyana maaha. Insha Allah biilaahi kariimna xaquu iman doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Sange Maxamed Xuseen. Waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda Burco. Haddaan ra'yigayga ka dhibto arrintii shalay ka dhacday golaha baarlamanka, waxaan leenahay waa arrin laga wacnaa, waayo waxa weeye qof iyo qaran waxaa muhiimsan qaranka muhiimsan. Xukuumadduna waxay ahayd inay qaranka mar kasta ay muhiimadda siiso. Haddii cabasha ay mucaaradku keeneen oo qof ka cabanayeen, in xubintaasi ay dowladdu hakisa bay ahayd, laakiin dowladdu waxa weeye qof jeclaysiiyo way samaysay. Marka anugu waan cambaaraynaya, waxaan leeyahay qaranka ayaa ka muhiimsan qof. Waa mahadsantiin.
Magacaygu Cabdi Axmed Xuseen, waxaan jooga magaalada Burco. Horta runtii shalay wixii ka dhacay golaha baarlamaanka waxay ahayd arrin khaldan oo godmadow ku ridaysa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu uu tashaday keligii, wuxuu tashaday sidii keligii taliskii Maxaa Siyaad Barre ayuu u maamushay dalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, saas dalkii dadka toonna uma fiicnayo, shacabka la tasho dadka oo labada xisbi raalli kama aha waxaa shalay samaysay. Ha u adeegsanin awood madaxweyne iyo digreeto madaxweyne si Maxaa Siyaad Barre keligii taliya. Haddii aad tirahdo anaa keligii taliya noqonaya, dalka unbaa ku burburaya, waxba ku hagaagi maayaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka fiirso arrintaa, dibna uga noqo.
Arrintan xaaladda waddanka maanta uu marayo waa mid halisa. Go'aanka maanta ka soo baxay, shalayta ka soo baxay golaha baarlamanka, runtii aad iyo aad baan u cambaaraynayaa.
Waa mid waxyeello ku ah qarankan iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somalilan. Xukuumadda maanta waddan ka talinaysa waxay u dhuratay inay dadka iyo dalka u horseedo colaado iyo dhibaato. Colaadda iyo dhibaatada waxaa abuuraa tala xumaanta. Madaxweynaha maanta iyo xukuumaddiisu waxa ay go'aamiyeen in doorashooyinkii qarankani ku caanamaalay cirka loo laalo. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somalilan shicibgeeda waxaan leeyahay, horta nabadgelyada waa inay ilaashadaan, nabadgelyada waa inay ilaaliyaan. Laakiin arrinka maanta taagan tala qaran la isaga yimaado. Dalku tala qaran buu u baahan yahay. Somalilan waxay ahayd cudud, muruq iyo maxas bay ahayd Somalilan. Waxaan leeyahay intii muruq ahayd ee Somalilan awalba taarikhdeeda ku suntanayd ee gobonnimadeeda xoraysay ee allahuma salli calaa Maxamed dalka u soo halgantay haysu yimaadaan. Maantana talaa looga baahan yahay. Maanta maxastii baa waddanka ka talinaysa, maxastaa maanta waddanka ka talinaysa. Inaynaan waddanka ku eegin, inaynaan waddanka ku eegin oo aynu innagu laysu yimaado. Waa ogtiinoo dalka jabhadaha ka dilaacay, asxaabtii mucaaradkaa way kacsan yihiin, miciishadii kor bay u kacday, doorashooyinkii cirkaa loo laalay. Dalku markaa tala qaran buu u baahan yahay. Waxaan salaadiinta sida dhaqanka ugu baaqayaa inay shir isugu yimaadaan si dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo. Hoggaanka dhaqankaa Somalilan dhisay, hore u dhisay, taladii odayaashay Somalilan ka soo dhex baxday iyo rabitaankii shacbiga. Maantana taladii odayaashay u baahan tahay. Xukuumad maanta dalka hoggaamisa oo hanan kartaa ma jirto.
Maanta dowladdan maanta joogta dowladii hore noocan ma ahayn, sidana xumay talinaynin, arrimaana salka kamay gelaynin. Odayaal baynu ku dhisnayn, beelaynu nahay, afar beelood ama shan beelood ama lix beelood maxaa dhahay isilaashanaya baynu nahay. Halgankeena khasaaruu noqday. Wax laaliya maanta meel alaaliya meel wax kaga hagaagnay iyo dowladdan maanta joogta meel kaga hagaagto la garamaayo. Waa taa khasaaraysan. Baarlamaanka iyo wixii aynu halgamaynay aanu soo saaraynu lahayn adduunyada imika ayagaa dee wax idiin qabanaya ama iyagaa wax idiin taraya, aynu 2005-tii aynu soo saaray, waa kuwa khasaarahayna geliyey.
Waxaan salaamaya telefishinka Saab oo noogu soo booqday goobahayga shaqada. Haddaadna weydiisaan aragtida Komishinka Doorashooyinka Qaranka, waxa weeye Komishinka Doorashooyinka Qaranka waa muwaadiniin reer Somaliland oo shaqo uun waxa weeye loo diray uun. Marka anigu waxaan taageersanahay qof kasta oo muwaadin reer Somaliland, xusbi kasta ha ka soo jeedo ama xusbi kastaba ha ahaadee, qof kasta oo muwaadin reer Somaliland oo shaqada qaranka qabanaya xaq buu u leeyahay in waxa weeye Somaliland uu ka shaqeeyo, maadaama uu yahay muwaadin reer Somaliland. Baryahan waxa social media soconayeen waxa weeye, sideeba u aragtaan waxa weeye komishinkii hore ee waxa weeye xisbiyada qaranka la daadafeeyo qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland? Waxaan leeyahay waa arrin khalada, waayo sababta waxa ah xaq ku tahay qof kastoo muwaadin reer Somaliland oo shaqa waxa weeye shaqada qaranka u haya, ama xisbi ha ka soo jeedo ama xaafad ha ka soo jeedo, waa muwaadin xaq u leh, waa muwaadin xaq u leh waxa weeye qaranka inuu u shaqeeyo. Marka waxaan aaminsanahay, anigu waan taageersanahay kuwii hore ee joogay iyo kuwa iminka jooga, waan taageersanahay, waayo waxaan ku taageersanahay waa muwaadiniin reer Somaliland.
Haddaan ka hadlo arrintii shalayta ka dhacday golaha baarlamaanka ee afduubka ahayd, arrinkaasu Muuse Biixi Cabdi doorashada uu kursiga ku fadhiyo wuu boobay, tanna wuu boobay, ta dambena inuu boobuu doonayaa. Waxaan leeyahay ninkii yidhi, ninkii guriga Xamar ka dhistay baan ugu maamahayaa ina Biixi ee la yidhi taayiradii baa ka dhiman. Muuse, meeshay doorashadu ka dhacayso iyo cidda codaynaysa iyo cidda aad inay reeraac horgeynaysid, taayiradii baa ka dhiman. Haddaanu nahay shacbiga Somalilan, lixda gobol ee Somalilanba, arrintaa 100% waannu diidnay. Ku celi baarlamaanka, arrintaa dib ha loo ansixiyo. Arrinkaa mucaaradku wuxuu ka tanaasulay kursigaaga aad ku fadhidid, waxay ka tanaasuleen toddobadii xubnood, waxay ka tanaasuleen xilligii la muddeeyey. Adigu waxaad waddaa isku dhac iyo isku dir. Haddii madaxweyne aad ka noqon weydid, shacbiga Somalilan haddaanu nahay dhammaantayo shir qaran baannu qabanaynaa, waannu kaa tashanaynaa. Dee waxa weeyaan dalka iyo dadkaannu badbaadinaynaa. Adigu adigaasoo dagaal baad waddaa. Markaa waannu isku raacsanay haddaanu nahay dadweynaha Somalilan inaannu arrinkaa joojinno, inay riicaannu hor iman nin xusbiga Kulmiyihii aanu noqon guddoomiyaha komishinka oo aanu garsoor dee ma noqon karo. Arrinkaa waanu ka soo hor jeednaa. Meesha adigu aad geynaysid adigaa yaqaana.
Haddii aan si dhow uga dhiibto Aragtidayda, fariintii ka dhacday shalayto golaha wakiilada may ahayn wax la qaadan kara, may ahayn. Shacabka Somaliland wax sinaba uga degaya maaha. Muuse wuu badheerhsan yahay, si cad baanuu badheeray. Awood milatari buu iyuu shalayto adeegsaday iyo wax khayrul sharciya. Shacabka Somaliland way tashan doonaan, wax la asmaxayana sinaba ma noqon doonto waxa ka dhacay halkaasi. Dub Somalilandna tala iskugu iman doontaa. Mucaaradkuna waxaanu leenahay halkaa shalayta dhigteen ha ka soo dabcina.
Anoo magacaygu yahay Axmed, waxaanu ka hadlaynaa komishinka. Horta komishinka shalay la ansixiyey waxaanu aragnaa xaqdarro sharcigii oo waxaanu aragnaa la meel marsay uun. Komishinka waxaa ka mid ah komishinkii hore oo la bedeley iyo guddoomiyaha iyo ragga ka mid aha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, si Raac iyo Kaltuun oo kale. Waxaanu leenahay marka Kaltuun la reebay, horta Kaltuun maxaa loo reebay? Toddobadii xibnoodoo hore oo shaqaynayay maxaa laga reebay horta? Waxaanu leenahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo baarlamaanka, waxaan leenahay sharcigii gacantaad ku samaysateen saa rabtiin baa ka yeelaysiin. Haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, ku geli mayno doorashada, mana aaminsanin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaan leeyahay arrintan ka hadal, kacdoon shacab samee, bannaanbax baanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Salmaan Cabdulla Jaamac, waxaan ka hadlayaa shalayto hawshii ka dhacday golaha baarlamaanka ee Somaliland. Anuu shakhsi ahaan waxaan u arkay inay sax ahayd shalayto waxaa ka dhacay Somaliland baarlamaankeesa gudaheeda, waayo sababtoo ah sax fikirkayga sax waxaan ugu arkaa 82 xildhibaan baa iyo u codeeyey oo golaha fadhiyey. Hadday xaaraan tahay ama sharci darro tahay, kala baroo bar baa diidi lahaa. Waddankana waxaan u arkaa inaan wax macaaridi jirinba, sababtoo ah 82-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka fadhiya, 82-ka uma maxaafidba. Mucaaradkii mee xaguu qabtay mucaaradkii Somaliland ee hadli jiray? Markaa anigu waxaan leeyahay waddanka mucaarad kama jiro, maxaafid baa ka jira. Yaan laysku ciyaarin. Dhallinyarada waddanka telefishinada ka hadlaysa ee meel walba ka dhurbaysa le jabhad baa waddankii haysata. War jabhaddu waa tii waddanka khariibtay, ishaa inoo yeeshay, waxbarashadeennin lumisay. Ninka waddanka haystana waxaan leeyahay si wacan ha loola taliyo, laakiin hadal cidlo laga yidhahdo, la yidhahdo Muuse Biixiyo ha la qabto, ha la xidho, ama waddanka si cadaalad ha yidhaahdo, waxba ka tari maayaan. Waddanku intuu yeelanayo mucaarad hadla oo mucaaradka codkiisa laga boqo, waynu iska sugaynaa ee mucaarad khayr qaba Ilahay ha inoo keeno.
Magacu waa Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush. Waxaan ka hadlaya arrintii shalayta ka dhacday baarlamaanka. Arrin xaaraana bay ahayd oo aan sharciga Somaliland meel la kaga jirin, waafaqsanayna iyo dastuurka toona. Baarlamaankuna waxa weeyaan shilingurata wey. Waxaanu u sheegaynaa reer Somaliland baarlamaanka xaaraanta ku fadhiya ee inta ogtiina fadhiyey inay yihiin shilingurato, dad lagu adeegsado oo inta waxoogaa loo qaybiyo la yidhaahdo ansixiya waxaa inay yihiin xaar marduuqan. Haddii la hor keeno iyagu way ansixiyaan, waxba maaha. Wax kastoo la hor keeno way ansixiyaan. Dad wax diida maaha. Dalka iyo dadka toona u talin maayaan, dalka iyo dadka toona u talin maayaan oo badbaadin maayaan. Waxaannu aragnaa arrintaa inay tahay arrin fool xun oo Somaliland lafjab ku ah oo baaba iyo burbur u horseedaysa baanu annagu aragnaa. Waxa weeyaan cimri dherer wuxuu doonayaa uun Muuse, wuxuu doonayaa inuu cimri dherer uun kaga dhigta intaa oo uu kolba werwareejiyo bartay ka kala kacayso inuu soo dhigaa unbuu doonayaa, si aanay doorasha u dhicin oo aan laba isugu calicigaalin, dalkuna baaba iyo uu burbur noqdo. Haddaba waxaanu leenahay shacbiga reer Somaliland, dee waa aragtaane ka tashada, waa aragtaane ka tashada. Dalku isbeddelkuu wax ku yimaadaa, isbeddelkuu ku wanaagsan yahay, isbeddelkuu ku socdaa, horumar buu yeeshaa. Waa dal yaroo bilaa ictiraafa. Waxaanuu ku wanaagsan yahay dalku markuu noocaa yahay inuu maalinba ninkii diblomaasiya halisee dalka wuxu qabanaya in loo doorto oo uu sidii marahuna isu keeno ayaa loo baahanyey. Jabhada midhan baa ka dilaacay, wareer baa ka dilaacay. Waxaanu maanta halkuu dalkaasi ku sugan yahay xaaladdiisu waynu arkaynaa. Shacbiga reer Somaliland waxaa leenahay ka tashada.
Waxaad daawanayseen magaalada Burco iyo waryahayga Shaakir Cabdiraxmaan Axmed. Magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna arrintaasi ka dareen celiyey.
Dee arrimo way kala horreeya. Waxa weeyaan dee arrimo badan oo kuwaaba ka horreeya ayaa horta jiray. Dee maxaan ku dhahay, dee waxaana soo xasilinayay baarlaman baa dee dadka u dhexeeyey, baarlamankii ugu dhexeeyey Ayaa horta isagiiba inuu horta isaga wuxuu ku fadhiyaaba horta dee yaa mushkilada. Markaa nin isagiiba sharci darro ku fadhiya, sharci cidi ka sugi mayso. Waan aaminsanay sidaa. Qof isagii sharci darro ku fadhiyo, dee sharci ha wax ha kala furdaamiyo, ummadda ha kala furdaamiyo. Waxa weyn tiisii u arki lahaa horta inuu isagu yidhahdo maxaana laga yeelayaa, saasaanu nahay oo intaas oo sanaan dee sharci darro ku fadhinahay, maxaaraan baa mise wax xalaal aana ma garatay? Dee nintiisiiba garan waayo wuxuu ku fadhiyo, ma aamini karo inuu ummad kala saari karo. Waa la iska magacaabaya, waa la iska wadaya. Dee waxa weeyaan waxaan u aragnaa dee wax waa waalibadii arrinkaas inaan wax suuro gelayahayn. Arrinkana kumana waafaqsanin dadweynaha iyo shicib iyo maxaan ku dhahdaay dowladna danu ma aha. Xisbada qaadacay dee waxay arkayaan waxa weeyaan dee waxay arkayaan yacni dhibaato haddaan wax wada leenahay aan ku dhaha anaa waxa weeyaan anaa wax kuu wada haya wixiiba ka waran. Dee waxa weeyaan mushkilad bay noqonaysaa. Waxa weeyaan waxbaynu wada leenahay, dan guud baynu, dan caamaynu wada leenahay. Dee dantii caamka ahayd inay wada lahayn aniga inoo wada haynaya, haddii cid la daranayana inoo keenaya, haddii cid la farsamaynayana anaa inoo soo farsamaynaya. Adigu waxba ma keensanaysid, waxaaga waxba kama soconayaan. Yaa dee waxaanu lahaa adeer shantaas sano ha iskama maqnaadaan baanu lahaa, sidaa ha iska ahaatee.
Ra'yigayga wax ray ahaan waxaan qabaa inay komishinkaasi khalad yihiin, sababtoo tahay xisbigii mucaaradkaa baa ka maqnaa meesha, xisbigii kale Injineer Faysal Cali isna uu diiday si qudhiisa saa la socotayba. Sababtoo tahay xildhibaan walba oo ansixiyey wuxuu qoranayaa xeer baa caynkana, xeerka nooca noocaasa noocaas nafar iyaan ansixino. Qolada madaxweyne qudhiisa uu xeer buu isticmaalayaa. Marka waxaan leeyahay komishinka la ansixiyey waa qalad.
Kale reygeyga waxaan ka qayb qaadanayaa xisbiyada mucaaradka way diideen hawsha, waan la soconay inay diideen iyagu ay lahaayeen xubnaha lasoo magacaabay meesha la keenay anaguma ogolin. Dee sababta u diidanaan waxa weeyaan wixii haddaan laysku waafaqsanin marka hore meesha iyadoo wixii laysla wada ogoliya aan lala imanin, in gooniyi iska cayimatay tirahaana waanu fadhiisinaynaa inba systemka waanu dhammaystiraynaa, saasuu ku soconaya. Horta ma soconayso, waayo wixii waxa ahayd waxa la wada leeyahay laysla soo ogolaado, marka laysla soo ogolaado kadibna meesha lala yimaado. Dee maadaama oo ay in gaari tidhi annagu waanu sideedaan ku ansixinin ama soconayso waxaana ku soconaynin, dee marka hore maxaa meesha lagu imanayay? Soo inuu dadku wareego waafaqo hadhowto doorasho xalaal lagu qabto. Laakiin nin gaar hadday tiraha anaa qabsanaya ku dhammaystirto, waxay noqon doorasho idinkoo gaari gala. Markaa saasay ugu doontay ray ahaantayda waxaan waafaqsanay marka wax laysla ogolaado ee wixii laysla waafaqo meesha ha lala yimaado, marka lala yimaado kadib doorashadii ha la galo.
Run ahaantii waan la socday sidii ay wax u dhacayeen iyo sidii la isaga hor keenayey bulshada. Waxaan u arkaa anigu arrintan in lasoo sharo ama la keeno meesha xubin ka tirsan xisbi, waxaan u arkaa anu qalad baan u arkaa, maadaama horeba ay u dhacday in xubno hore lagu celiyey xisbiyadii keenay. Qalad weyn baa ka muuqda halkaa. Waxaanan odhan lahaa dhinaca xukuumaddu ha ka dayso dadka cadaadiskan ay saarayso iyo kala qaybinta shacabka ay ku hayso iminka wakhtiyadan dambe. Aad baanaan uga xunay haddaanu shacabka nahay, waxaanaanu taageersanahay dhammaan cid kasta oo ka soo horjeeda in dadka la caburiyo, saxaafadda la caburiyo, shacabkana loo cagajuuleeyo. Taasaanu ka soo horjeednaa.
Arrinta anugu waxaan u arkayaa in sharciga meel lagaga dhacay oo lagu tuntay. Golaha baarlamaankuna may ahayn mowqifkoodu inay mowqif deg dega oo dee iyagu ma garanaysaa dadweynuhu iyo bableeshinka Somaliland iyo dalkaba khaladku ah inay iska gaadhaan. Muu ahayn barnaamij lagu gooyey cadaaladee, barnaamij siyaasadaysan buu ahaa. Haddaannu nahay shicibkana annagu waxaannu taageersannahay labada xisbi halka ay ka taagan yihiin ayaannu ka taagannahay. Waxaanu aaminsannahay inaanay laba lixdaa nin ahayn, ay ku jiraan rag badan oon daacad ahayn, oon ahayn ma garanaysaa dhexdhexaad noqon karin. Marka waxaannu leenahay annagu halkaa dib ha ugu noqdaan dadka arrintan soo go'aamiyey, dib ha ugu noqdaan baanu leenahay, hana la bedelo waxaan laysku hayo. Mana wanaagsana inaynu 3 sano isku hayno laba nin iyo commission, afar nin iyo lix nin aynu isku hayno. Waa laynooga han weynaa ixtiraafkeenu dacalka u saarannahay ayaa laba inan oo yaryar, laba nin oo yaryar aynu isku haysanaa sanad ama 2 sano. Waxaanu go'aamin lahay inaanu annagu dad dadweynahanay odhan lahayn waar toddobada nin ama sagaalka nina lagu kalsoon yahay ee dadku saddexda xisbi isla gartaan ha la keeno oo dadkuna raalliha ka noqdaan. Laakiinse nin lasoo dhoobdhoobay oo xisbi riixayo oo lacag lagu riixayo, dee haddaanu dadweynahanay annagu ma ogolin, qaadanna mayno mabda'a.
Intaas waxaynu toddobaadkan ku soo koobaynaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo aynu ku soo qaadanay magaalooyinka Hargeysa, Cerigaabo iyo Burco.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya dabcan aniga oo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahada. Waxaa igala qayb qaata wariyaashageeda ku kala sugan gobolada dalka. Intaaynu ku kulmayno qaybaha dambe iyo toddobaadyada dambeba, waxaanu iskaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.